Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jira u soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxay ka hadleen arrimo ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayagoo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dadka markaasi ku abuuri karta jahawareer siyaasadeed. Saddexda siyaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uga digay inuu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen in aanay marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo coda, balse ujeeddadiisu ay tahay muddo kororsi oo keliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo intaasi raaciyey: dowladnimada waxaa aasaas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga. Xilalka siyaasadeed waxaa sal u ah sharciyad. Waxaan si adag u diidanahay muddo kordhinta uu madaxweynaha ku qasbayo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taas uu kaga bedelanayo inay muddo kordhin u sameeyaan xilliga xilhayntiisu dhammaato ee 15-ka Mey 2026-ka. Sidoo kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay bogaadiyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna diiday qorshaha muddo kororsi. Waxay kaloo ugu baaqeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kororsiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.